In bini aadamku uu maanta wax la baxo waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay diinteenna Islaamku si gaara weliba waxay usii xusaysaa marka ay dhacayaan abaaruhu. Saad ogtihiin, diinteenna Islaamku waa diin aad iyo aad u qiimo badan. Diinteennu waxyaabaha ayna amrayso sideeda waxay isugu dhex jiraan waxyaabo toos Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa loola qasto iyo waxyaabo waxaa jira lagu xoojinayo arrimaha bulshada dhexdooda. Waxaad ogtihiin diinteenna Islaamku waxay leedahay tiirar aad u waaweyn. Tiirarka iyada ee aadka u waaweyn, marka waxyaabaha tiirka saddexaad ee Islaamka waxaad ogtihiin waa tiirka waxbixinta la yidhaahdo sadaqada, oo qofku hadduusan wax la bixin dee islaamnimadiisi tiir aad iyo aad u weyn ayaaba ka maqan. Waxaa jirta, saad ogtihiin, marka in bini aadamku maanta maraaxil aad iyo aad badan uu marayo oo adag, oo aad ogtihiin maanta in cimiladii ay isbedeshay oo dhul badan oo abaaro ay ka dhici jireen ayna ka dhicin, sida Yurub oo kaleeto, oo hadda aad ogtihiin webiyadii inay sanadkan qallaleen oo abaaro ay ka dhaceen, wax soo saarkoodiina uu hoos u dhacay. Innaga waad ogtihiin dhulkeenna Soomaaliyeed waxaa weeye muddo dheer ayaan kusoo jirnay abaarahaas oo aan kala go' lahayn. Sidaa darteed waxaa jirta marka in maalin maalmaha ka mid ah in bini aadamku uu isla gartay in laysku dhiirigeliyo sadaqada. Innagu waxaynu ognahay diinteenna Islaamku mar walba sadaqadu noocay dooniba ha ahaatee, amba ha noqoto midda waajibka ah, amba ha noqoto mid fardulkifaaya ah, amba ha noqoto mid sunno caadi ah ha noqotee, mar walba diinteenna Islaamku waxayna amraysaa inaynu wax la baxno oo ayna sadaqaysano aanaa alleyli wa atraafa annahaar siran wa calaaniya, in si hoose wax loola baxo iyo in si sir oo macnaha loola baxo iyo in si muuqata loola baxo, inteeba diinteenna Islaamku wayna amraysaa. Marka sidaa darteed innagu mar walba waxaa weye diinteennu waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu wax la baxno. Si kastaba ha ahaatee, haddii qofku maaragtay iyadoo dhiirigelinta wax la bixiddu haddii lagugu yeero oo lagu yidhaahdo maanta waa maalintii aan dadka ku dhiirigelin lahayn in wax la bixiyo, waxaa weye waxay u muuqataa inay wax caadi ah tahay. Maxaa yeelay muxuu ahaaye innaga maaragtay diinteenna Islaamku ayaaba mar walba waxay isaga furan tahay dhiirigelinta, mar walba way furan tahayoo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar ayaaba maaragtay ayaa soo aroortay. Marka sidaa darteed baa marka waxaynu leenahay in bini aadamku uu maanta wax la baxo waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay diinteenna Islaamku si gaara weliba waxay usii xusaysaa marka ay dhacayaan abaaruhu. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uu tilmaamahayay faku raqaba aw icaamun fii yawmin dii masqaba, yani waxaa weeye falaqtaxama alcaqaba, muxuu uga gudbi waayey buurta? Marka buurtaas iyada ah marka markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii caddeeyey, waxaa weye waa faku raqaba, in qoor la xoreeyo oo lacag lagu bixiyo oo qofka dhibaataysan ee madluumka ah xataa maaragtay in sadaqa lagu bixiyo, aw icaamun fii yawmin dii masqaba, amba dadka in la quudiyo maalin ay jirto abaar. Marka hadda waxaad ogtihiin abaarahaas adduunka cimilada isbedesha ha noqoto dagaalkan hadda ka socda muxuu ahaa Ukraine iyo Ruushka dhexdooda, oo aad ogtihiin qamadigii iyo wax soo saarkii midhaha adduunka intiisa badan loo dhoofin jiray wadamadii uu ka imaan jiray, dagaalada markay ka dhaceen hadda annaga Soomaaliya waan dareennay, burkii waa qaali, saliiddii waa qaali, wax kasta waa qaali, noloshii aad bay usii adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka maalmahan oo kaleeto qofkii sadaqada la baxa la mid ma aha maalmaha kale, oo waxaa weye waa maalintuu Ilaahay tilmaamay oo ah fii yawmin dii masqaba. Dii masqaba waa maxay? Waa maalin ay baahi taallo oo midhaha iyo muxuu ahay wax soo saarkii ay dib u dhaceen. Marka sidaa darteed baa maanta oo kale waxay tahay maalin ay dadku aad iyo aad wax ula baxaan inay muhiim tahay. Waxbixintuna sideedaba waxay u tahay tusaale qofka iimaankiisa runnimadiisa u tahay. Sidaa darteed baa innaga waxaaba la dhahaaba sadaqa la dhahaa. Sadaqa maxaa loo yidhi? Luqa ahaan waxaa loo yidhi liannahaa tadullu calaa sidqi iimaanihi. Markaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi assadaqatu burhaanun, sadaqadu waa Burhaan. Burhaan waa maxay? Waa daliil, waa buruuf. Waxay buruuf u tahay qofkani inuu Ilaahay rumaysan yahay, waxaan uu bixinayo markuu Ilaahay dartiis ula baxayo, yani iimaanka gudaha ku jira ayaa qofkan. Maxaa yeelay bini aadamku xoolaha wuu jecel yahay, wa inahu lixubi alkhayri lashadiid buu Ilaah yidhi. Xoolaha jaceylkooda aad buu idinku daran yahay. Marka maadaama xoolaha aad u jecelnahay, iimaankaa inaga bixinaya, iimaankaa wuxuu inaga dhigayaa inaan bixinno. Maxaa yeelay shaydaankaan la dagaalamaynaa, shaydaankuna wa yacidukum alfaqra. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanku asagu wuxuu idin amrayaa faqrigu idin amrayaa. Marka Ilaahayna marka wuxuu ina amrayaa sadaqada iyo khayrku ina farayaa. Marka sidaa darteed baa wuxuu u tahay Burhaan bay u tahay, waxay daliil u tahay iimaan bay daliil u tahay. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum, dadka Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyow bixiya wixii aanu idinku irsaaqnay, yani annagaa idinku irsaaqnay, ma aha ina adigu leedahay. Mustakhlafiina fiihina waa kay aadda kala ahayd, waxa annagu aanu Khaliif idinka dhignay oo gacanta annagu aynu idin gelinay bixiya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka sidaa darteed baa marka sadaqadu marka aad la baxaysana wax kale ma aha.
Adiga ayaa waxay kaaga noqonaysaa naarta ayay xijaab kaaga noqonaysaa. Sidaa darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Fattaqu naara walow bishiqi tamrin." War naarta wax iska xijiya oo yani iskaga difaaca oo isaga dhiga oo gaashaan isaga dhiga, walow bishiqi tamrin, timir yani gabalkeed yarba ha ahaatee. Marka sidaa darteed bay sadaqadu waxay noo noqonaysaa maaragtay mid maaragtay naartana xijaab inooga dhigta. Marka waxaa weye maalinta qiyaamahana saad ogtihiin qof kasta wuxuu harsanayaa fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa hooskeeda intuu la egyahay ayuu harsanayaa. Marka waxaa weeye maalinta qiyaamaha qoraxda aad la isugu soo dhoweeyo oo makhluuqaadka oo dhan maaragtay bini aadamku aad u dhibaataysan yahay, waxaa weeye dad waxaa ku jira yuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam toddoba qof, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Marka qof macnaha maalintaa uusan har jirin harkiisa mooyeene, waxaa ka mid a marka dadka ayada ah qof sadaqa la baxay oo qariyey, sadaqatu siri yani la baxay, fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu mima tunfiqu shimalahu, ow kama qaala calayhi salaatu mima tunfiqu yamiinahu, yani waxay midigtiisu bixinayso ayna dareemin bidixdiisu. Marka waxaa laga wadaa bidix iyo midig hadda waa isla adigii le waaye, macnaha waxaa laga wadaa macnaha sadaqatu siriga fadligeeda ayaa marka halkaas aad loo sii dhiirigelinaya. Labadaba waa la ogol yahay, in si sirana loo bixiyana waa la ogol yahay, waa wax fiican. In la muujiyo mararka qaarkood si lagugu daydana waa la ogol yahay. Fa nicim maa hiya, macnaha haddii aad sadaqadii aad bixisaan oo watu'tu lfuqaraa, fuqarada aad siisaan oo macnaha si calan aad u siisaan, fa nicim maa hiya, marka macnaha iyadaa ugu fiican. Marka haddii la bixiyana waa okay, haddii kalena marka hoos loo bixiyana waa okay, haddii la qariyana labadaba waa okay. Marka sidaa darteed baa waxa weye sadaqadu mar walba habeen iyo maalin way ku wanaagsan tahay. Marka sidoo kaleeto sadaqaduna waxa weeye dadka jiran way daaweysaa. Maxaa weeye sadaqadu markii lala baxo waxaa weye jirooyinkay daaweysaa. Sidoo kale sadaqadu xataa qalbiga way maaragtay muxuu ahaaye way daaweysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka yani miskiinka wax u qoodi oo wax sii oo muxuu ahaay agoonka madaxa u masax qofkii, marka waxaa weeye yalin qalbuka, waa kii xadiidka micnihiisu ahaa, qalbigaagu wuu jilicsanaanaya. Marka in sadaqada la bixiyo waxay xataa psychological ayay qalbiga ayay marka qofka qalbigu adkaaday ayay qalbiga u daaweynaysaa. Muxuu markaasaa wuxuu qofkii noqonayaa qof qalbigiisa uu wanaagsan yahay. Qofka bini aadanka ee muslimkaana waxaa laga rabaa inuu sidiisa noqdo qof samafala, inuu noqdo qof sama khayrka iyo talaha iyo talada wanaagsan iyo khayrka ka shaqeeya. Talada wanaagsan iyo khayrkana waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a sadaqada ayaa ka mid a. Sidaa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna." Samafal ma gaari kartaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin, ilaa aad ka bixisaan. Marka sidaa darteed baa waxaa lagu helayaa ducada malaa'igta ayaa lagu helayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirta muxuu ah maalin kasta oo addoommadu ay maaragtay ay waaberisanayaan, yani waxaa soo degaya laba malag baa soo degaya. Labadaa malag way ducaynayaan, waxay leeyihiin: "Allaahumma acdi munfiqan khalafan," Ilaahow qofkii wax la baxa wax u bedel, "wa acdi mumsikan talafan," wayna habaarayaan, Ilaahow qofka wax haysta oon maalintaa waxbaba la baxaynina Ilaahu kaas ka halaag. Marka sidaa darteed baa marka sadaqadu qofku markuu la baxayo waxay u noqonaysaa muxuu ahaayey in maaragtay uu barako ku helo maalkiisana. Marka ducadaasaa ku hale yaa ku dhacaysa, maalkiisu wuu u barakoobayaa.